In gobolkaas Waqooyi Bari uu noqon doono beacon of hope, in uu noqon doono meel la higsado oo loo bidhaansato sida xidigtii Dagaariyo, oo dadku wada yidhaahdaan sida dadkaasi wax u qabsadeen miyaynu wax u qabsano.
Ka waran dadku sida ay waxay filayeen iyo sida ay hadda sheekadu noqotay?
Dadkii ina gumeeyey weli may dhammaanin, shaqadoodiina weli way hayaan. Dad badan oo tubaraaca oo u yimid in ay dadka tafaraaraq geliyaan baa jira. Waxaa jira guruubo Yurubtan ka tegay oo baasaboorra haysta oo dadkii dhaawacnaa tashuush geliyey.
Oo u dhashay deegaanka.
U dhashay dhulka Deegaanta u dhashay. Tashuush geliyey. Weliba Farduus oo hogaam oo ah, maxay haytay, Xamdi Jaarati hormuudkeeda iyo Firdhiyo waa la isu keenay. Ma aha kutrikuteen iyo mala awaal. Sida hadda Laascaanood ay maaragtay mashaariicda iyo howluhu uga socdaan dhulka, bilkhusuusan Buuhoodle may gaadhin mashaariic iyo maaragtay dowladdu way ka gaabisay.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waa anigoo Mustafa Ceegaaga, waxaana ku suganahay oo ila jooga United Somali TV studio aan ku leenahay magaalada Minneapolis ee de Shukri Xaaji Gamgam, oo maanta aanu ka wareysan doono bal dhowaan iyadoo oo ka soo noqotay deegaanada kala duwan ee Waqooyi Bari hoostaga, haddii ay noqoto magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle iyo weliba magaalooyin kale iyo tuulooyin kaleba, oo aanu ka weydiin doono waraysi dheerna ay naga siin doonto. Soo dhawaada eeda Shukri Xaaji Gamgam, kusoo dhawow United Somali TV. Bal ka waran waxaad kusoo aragtay deegaanadii aad inta badan aad ka maqneyd, adigoo weliba ka mid ah guddiga maaliyadda ee Khaatumo State of Somalia ee magaalada Minneapolis?
Waan dhowahay, aada iyo aad buu stuudiyaha u salaaman yahay. Dhammaan reer Minnesota iyo Soomaali weynba waan salaamaya. Sadcaalkii aan hadda kaga imid dhulkii 7 casho ka hor baan ka imid. Aada iyo aadna dhulkii waa loogu wacnaa. Waxyaabaha ugu weyn ee meesha aan aada usoo indha-indheeyey waxaa ka mid ah dad aada iyo aada ugu hamuumaya inay wax qabsadaan, horumar raba, doonaya in ay maxay ahaytoy howl galaan. Qof kasta oo aada la hadashaa wuxuu ku odhanayaa halkaan wax ka qabtaa. Waa waxyaabaha ay kaga duwan yihiin dadka Waqooyi Bari ee weliba deegaanta aan tegay Soomaalida inteeda badan. Marka aad dadka Soomaalida aad la sheekaysato, qof walba wuxuu ku odhanayaa dowladdu maxay i taraysaa, maxaa la ii qabanayaa? Laakiin ma aan arag kuwan ka hor dad heegana oo doonaya oo u hamuumaya waxqabad, oo qof waliba uu ka odhanaya halkeebaan ka qabtaa. Marka horta waa yididiilo aada iyo aada u wanaagsan. Waxaanan qabaa haddaan la qalindaarin oo ay ku socdaan xawliga ay hadda ku socdaan, in gobolkaas Waqooyi Bari uu noqon doono beacon of hope, in uu noqon doono meel la higsado oo loo bidhaansato sida xidigtii Dagaariyo, oo dadku wada yidhaahdaan sida dadkaasi wax u qabsadeen miyaynu wax u qabsano. Aada iyo aada iyo aad baan ugu soo qushuucay meesha hawsha taallay. Dad aada iyo aada ugu howlan waxqabad, dad horumarka jecel, dad higsanaya maxay haytay in ay naftooda iyo dalkaba kor u qaadaan.
Marka loo eego magaalada Laascaanood haddaad ka timi, waxaa ka socday loolan siyaasadeed oo lagu dooranaya madaxweynaha 5ta sane ee soo socda. Reer Laascaanood, dhammaanba Soomaalidu, geyga Soomaalidu waxay aada ugu ammaanayaan Waqooyi Bari, shacab weynaha reer Waqooyi Bari, sida ay hadda ay aada ugu da'yar yihiin iyo waxyaalaha waaweyn ee u qabsoomay, sida doorashadii hadda la sameeyey si nabadgelyo ah, xasilooni ah, iyadoo aan loo baahnayn wax international qacangeliya amba dad kale oo yimaada. Ka waran dadku sida ay waxay filayeen iyo sida ay hadda sheekadu noqotay?
Horta waa run, loolan baa ka socday siyaasadeed. Magaaladu markaan tegay cimidh bay ahayd, reer martidii Waqooyi Beri baa joogtay, hudheeladu way buuxeen, xataa dadku guryahoodii caadiga ahaabay martisoor uga baxeen. Amnigu wuu sugnaa, aada iyo aada iyo aad maxay ahayd hawl maaragtay lagu diirsado baa meesha taalay. Dadkuna yuhuun wacan oo waxqabad oo maaragtay la doonayo in lagu higsado dowladnimo baa taallay. Dee waana taasoo hadda way hirgashay, maxay ahayd in dowlad la noqdo oo maaragtay dee wixii la higsanayey waxqabadkeedu weli waa dhiman yahay, laakiin wixii la higsanayey waa la helay. Maanta waa dowlad calan lahoo madax bannaan. Marka aada iyo aad ayay.
Marka loo eego eedo Shukri Xaaji Gamgam, waxaad ka mid tahay dadka qurba joogta ee aadka looga yaqaano gobolka Minnesota iyo weliba jaaliyadda Waqooyi Bari. Markaad wadankii dib ugu noqotay, Ma ka soo muuqatay ama ma tagtay oo madaxtooyada ma tagtay amba siyaasiyiinta ma la kulantay iyo weliba wasaaradaha jiray iyo waxqabadka ay sameynayeen, iyo haddaad is leedahay waxay ku ammaanan yihiin amba waxa la leeyahay hala saxo?
Horta guddida dhaqaalaha ee Minnesota, horta waad ogtahayoo dadka qurba joogta ihii dee anagu waanu firdhiyeysnayno, waanu ku gowracnay firdhiye.
Si fiican.
Laakiin qawaaniin baa noo taalla ahayd in aanan ku milmin loolanka siyaasadeed, in aanan kasoo garab muuqanin dad gaara oo shaqsiyan maaragtay u loolamaya siyaasad, inaanu noqono dad ka dhex ah loolanka siyaasadeed. Taa darteed anigoo xeerinaya qawaaniintii noo taalay ee guddida dhaqaalaha halkani ku dhaqanto, waan isku dayay cagtayda iyo codkaygaba in aan xadido oo aanan kasoo muuqanin shaashadaha loogu ololeynayo siyaasadda. Laba shir baan ka qayb galay intaan joogay meesha. Shir waa shir maaliyaddu ay qabatay oo waxaa loogu odorasayey maxay tahay budgetka sanadka soo socda odoroskiisii. Marka dadka qurbo joogta oo dhan baa la casumay. Waxaa la sameeyey task force in group group loo opinionkooda la ogaado, maxay tahay sida sanadkii hore wax loo qabtayna lalaga wargeliyo, sanadkan waxaa la rajaynayana aanu fikradeeda ka dhiibano. Wasaaraddaas saddex agaasimo oo yaryar oo dhalinyaro ah baa ka shaqaynayay, saddexduba kacoon oo ay maaragtay ka khudbadeeyeen. Waxaa aada iyo aada uga muuqatay dad capacity waxqabad leh oo dhalinyaro ah oo firfircoon oo maaragtay u qalma meesha ay joogaan ayaan meeshaa kula kulmay. Aada iyo aadna way ii maaragtay dhiirigelisay in dhalinyaradii dhulka wax ku baratay ee u kacday ay maanta yihiin maqaam ay gaadheen, ay hogaaminayaan oo wax u qabanayaan horusocodkii dhulka. Waxaan gadaal ka xogogaalsaday wasaaradda maaliyaddu inay tahay wasaaradda keliya ee merit ku hayargaraysay dhalinyarada. Dadka meesha ka shaqeeya waa dad imtixaan laga qaaday oo nin waliba uu ku yimi aqoontiisa, ma aha dad adeer iyo abti iyo garabation keenay. Wayna ka muuqatay sidii ay u shaqaynayeen iyo sida ay maaragtay aad yani capacityga ay meeshaas ku maamulayeen way ka weyneyd dhalinyaronimada da'dooda. Saddexda agaasimaba dad aad, midbaa gabadhaha, laba wiil, dad aada u dhalin yar oo firfircoon oo aada iyo aad maaragtay howlgal u ah bay ahaayeen. Waxaan ogaaday in dadkaas merit lagu keenay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, waxaan jeclay in Hiirad la yidhaahdo, wuxuu mudan yahay kudayasho, hambalyo iyo bogaadinna waan uga gudbinayaa halkan. Dhammaan reer Waqooyi Barina inay u hambalyeeyaan baa habboon, sababta oo ah yacni waa horsocodka waxyaabaha loogu hiilayo oo inoo hirgelin kara. Waa in uu qofku maaragtay u qabto wadada saxa ah sidii loogu talagalay. Waxaa jira wasiiro sidiisoo kale ah oo maaragtay dhalinyaro yaryaroo gurigooda ay ka keeneen oo adeer iyo in adeer iyo abti iyo wuxuu yihiin ay keenaan, in ay weliba si aanay halkan qabiilkooda ugu badan yidhaahdaan, "Hebelow, saddex baan ku haynayaa, saddex ii keen, yaana igu badanin, hebelna laba ha keeno, labaan u haynayaa," oo la isweydaarsado. Waa mustaxiil. Waxa weeyaan qofkaasi waa dhaartii uu u maray dhulka ayuu maxay hitay ku wacad furay. Waa khaymal wadan, ma aha maxay hitay si loo dhaqmo. Dadka waxaa samaynayaana way is og yihiin iyagu maanta, laakiin waa inay ogaadaan in laga warhayo.
Si wanaagsan. Marka loo eego xukuumaddu intan dee doorashadu dhicin ka hor, waxyaalaha aadka noo soo gaadha waxaa ka mid ah in amniga magaaladu uu qacan fiican ku jiro. Ka waran xukuumadda iyo amniga say uga shaqaysay magaalada Laascaanood iyo weliba iyo deegaanada kale ee hoos yimaadaba?
Amniga magaaladu aada buu u sugnaa. Magaalada u malayn maayo wixii dhexdeeda ka dhacay dee aynu sanadkii hore ogeyn. Magaalo xataa dagaal ka dhex dhacay uma eka.
Aada iyo aad ayaa, maxay ahayd, amnigu u sugnaa. Waa magaalo xasiloon, waa magaalo vigilant oo dadkeedu uu soo wada jeedo oo aan cidba ku dhex gaban karin. Uma baahnaba in ciidamo banaanka laga keeno, dadku iyagaa howlgal ah. Aada iyo aad yuhuun lagu yididiishaa
Yani shacabka la shaqaynaya laamaha amniga oo ka qayb qaadanaya.
Shacabka, nothing goes by them. Waa dad aada iyo aada ugu howlan, maxay tahay, amniga dhulkooda. Waa dad aada iyo aada u firfircoon oo aanay maaragtay, hadday noqoto martisoor, hadday noqoto amniga la sugayo, yacni wada shaqayn xaddhaaf ah ayaa dowladda iyo dadweynaha ka dhaxaysa.
Ka waran koley Laascaanood weyaan taasi oo dee ah xaruntii Waqooyi Bari. Deegaano badan baa tagtay, tuulooyin badan baa tagtay, magaalooyin waaweyn baa tagtay. Buuhoodle ma gaadhay?
Ha, waxaan tegey Shululux, Ceegaag, Farjano, Buuhoodle, Qararo, magaalooyin badan baan maray. Dhulkaasi way wada xasiloonayeen. Dhulkaasi aada iyo aad bay, maxay haytay, ugu jeelan yihiin in dowladdu gaadho. Sida hadda Laascaanood ay maaragtay mashaariicda iyo howluhu uga socdaan dhulka, bilkhusuusan Buuhoodle may gaadhin mashaariic iyo maaragtay dowladdu way ka gaabisay. Laakiin hadda dowladdu ku meel gaadh bay ahayd. Hadda waxaan ku rajo weynahay in maaragtay dee dadka isu yimi maamulada maaragtay maamul ahaan la isugu keenay, dee si sinaan iyo cadaalad leh in uu maamulku u gaadho goboladoo dhan. Maha only Buuhoodle, ilaa Laas, maxay haytay, Sanaag iyo maaragtay Highland iyo meel kasta oo maaragtay looga baahan yahay dowladda in ay gaadho.
Intaanan Buuhoodle ka bixin, amniga Laascaanood aad baad u ammaantay, dadku inay soo jeedaan oo laamaha amniga la shaqaynayaan. Reer Laascaanood ka waran?
Reer Reer Buuhoodle iyagu inta aanay dowladba dhalanin ayay vigilant ahaayeen.
Waxaan leeyahay reer Buuhoodle ka waran.
Marka reer aada iyo aad buu amnigeedu u wacnaa, aada iyo aad bay maaragtay yuhuun waxqabad ugu jirtaa. Meesha la yidhaahdo Buuhoodle waa meesha keliya aan calan Somaliland weligeed laga taagin. Dadkeedu waa wadaniyiin. Hadda ayaamahan waxaan maqlayay rumors odhanaya reer Buuhoodle waa mucaarad. Absolutely wax dhici kara maaha. Reer Buuhoodle sina mucaarad uma noqon karaan.
Waxaad leedahay reer Buuhoodle mucaarad maaha?
Maba noqon karaan.
Xukuumadda ka gaabisay.
Xukuumaddu qasdigeedu wax kastaba ha noqdee, xukuumaddaa ka gaabisay. Reer Buuhoodle maba noqon karaan. Waa laga yaabaa nin siyaasiyahoo wax tabanaya meel walba wuu taagan yahay, wuuna ka tamactamac leeyahay, laakiin absolutely inay reer Buuhoodle mucaarad yihiin, halganka reer Buuhoodle heliyahooba way la garab istaageen. Marka sheekadaas ah waa mucaarad waa iska rumors, wax wax ka jiraan ma aha. Inkasta oo madaxweyne Firdhiye uu yidhi Laascaanood, I mean Buuhoodle, Cerigaabaa ka sokaysa, Cerigaaba gacanba hadda kuma haynee ka warhay ya. Waxaan madaxweynahayga ku boorinayaa in uu si sinaan iyo cadaalad leh gobolada u gaadhsiiyo dowladda.
Si fiican. Mise amaad isleedahay Firdhiye wuxuu isleeyahay reer Buuhoodle isku hubtaa ee amay
wax walba ka yaab, wax walba ka yaab, wax walba ka yaab.
Okay, waxaan doonayaa in dabcan magaalada dhibaato badan baa soo gaadhay, dagaalo badan aada u xoog badan baa ka dhacay deegaanka. Dad badan baa, carruur badan baa ku ogomooday, dad badan baa ku dhaawacmay, hanti badan baa ku luntay. Dhismayaasha waadigan ii sheego, dib baa hadda hoteeladee magaaladaba hadda waxay soconaysaa iyadoo hoteelo badan laga dhisay, haddana qaar badan baa loo sii baahan yahay. Waxaan doonayaa xoogga inaan saaro dadka ku soo dhaawacmay dagaaladaas. Dowladdu amba hay-adaha aan dowliga ahayni qayb intee lag bay ka qaadanayaan inay dadkaasi ku curyaamay dagaaladii inay wax la qabtaan?
Horta dowladdu marnaba may gaadhin maqaan ay howlaheedoo dhan ku bogato. Wixii dowladda qabanayso hadduunbaa loo fadhiyaa. Laakiin midh baan doonayaa in aan idhaahdo walaalahayga ku dhaawacmay dagaalka, qof ka mudan oo wax la taro ama wax loo qabtaa ma jiro. Dadkaa toodii baan gelinay. Horta biniaadanku waxa uu haysto naftiisa u qaalisan. Qofka biniaadanka ee naftiisa hibeeyey yani waxba kaalamuu hadhin. Markaa dadka dhaawacan ee u waa naftood horayaal, yani toodii baan gelinoo ruuxan dee markii Ilaahay Idmoon bay tagtaa, laakiin qofkaasi naftiisii buu hibeeyey, waa naftii hore.
Si fiican.
Qof ka mudan oo wax loo qabtaana beriga kuma noola. In wax loo qabto oo loo istaagana way mudan yihiin.
Si fiican.
Hase yeeshee waxaa dhacday in dad badan oo walaahow geliyey ay jiraan, in maaragtay dadka maaragtay qurbaha ka tegaya intooda badani, dadku inkastoo dadku wanaagsan yihiin, haddana rasadhu baa jira. Dadkii ina gumeeyey weli may dhammaanin, shaqadoodiina weli way hayaan. Dad badan oo tubaraaca oo u yimid in ay dadka tafaraaraq geliyaan baa jira. Waxaa jira guruubo Yurubtan ka tegay oo baasaboorra haysta oo dadkii dhaawacnaa tashuush geliyey.
Oo u dhashay deegaanka.
U dhashay dhulka Deegaanta u dhashay. Tashuush geliyey oo ku yidhi waxaa jirta halkan waxaa inoogu timi hay-ad Xamdi Charity la yidhaahdo, Farduus Ibraahim wadatay.
Si fiican.
Xamdi Charity markaan halkan fundraisingka uga samaynay, may odhan dhaawac oo dhan baan caawinayaa. Waxa keliya ee ay inoola timid wuxuu ahaa ninka dhulyaalka ah ee xangulaha kaga dhacday ee aan maanta qof kale oo soo dul istaaga mooye aan isrogi karin, waxna cuni karin, waxna duqsiga saas iska dhihi karin, waa dhulyaal. Ninkaa haddaan loo samaynin hoy lagu daryeelo, qolqolada iyo horqaadaladu ku qurmaya. Inantaas iyo Xamdi Charity markay inoo yimaadeen, inoolamay iman borogaraamo badan. Ninka dhulyaalka ah borogaraamkiisa inoola timid, kaasaana dadka maxay wax loogu qabtay. Lacagta Xamdi Charityna waxa Khaatumo quri ma ururin, muxsimiin Soomaaliya baa maxay hayto isugu tagtay. Qofka dadku waxay u maaragtay u baxsadeen sadaqa jaariyana naftooda iyo waalidiintooda. Waxaana loo bixiyey waa ninka dhulyaalka ah, maaha ninka hadaafaya, maaha ninka heetinaya, maaha ninka hangalaysanaya, maaha ka caloosha kasoo dhacday amase dhimirka iyo madax xanuunka qaaday. Waa ninka ay xangulaha kaga taalo ee aan maanta duqsiga saa iska dhihi karin. Ninkaas haddaan loo gurmanin, qolqoladu ku qurmaya. Waa intaa intay Farduus inoola timi, waana intaa inta Xamdi Charity loo unkay ee lacagta loogu ururiyey. Waxaa jira guruubo Yurub ka yimi oo yidhi waxaanu caawinaynaa maxay haytoy Dadka dhaawaca.
dadka dhaawaca.
Hase yeeshee anigu waxaan qabaa inay tuubaraac yihiin oo dadkani ay ajando kale iyo furfur u yimaadeen. Sababtoo ah sidii wax loo qaban jiray umay qaban. Guryey fureen, dhaawacii bay magaalada ka ururiyeen aan ahayn dhulyaalka. Waxay ka dhaadhiciyeen lacagta Xamdi Charity idinkaa leh. Waxay gaadhsiiyeen in ay dadkii xumo aan iyaga ku jirin ay u unkaan oo ay bannaan baxaan, dabadeedna kaamirada lala garab istaago raggii oo muraar dilaaca oo cadhaysan oo dhagaxan sita oo maaragtay xanaaqsan. Waa bahdalad aanay u qalmin. Dadkani waa naftood horayaal, dadkani naftooday hibeeyeen, waxay ugu qaalisanaa noloshooda hibeeyeen. Uma qalmaan in lagu maxay ahaytoy borogaraamo lagu soo qaato oo maaragtay dad tubaraacaho awrkiraalo dad kale u rarani ay intay kaamarado banaanka taagaan kaamarado ka duubaan. Waa bahdalad aan loo baahnayn. Way dhacday. Dadka sidaas sameeyey in aanay waxba qabanaynin oo aanay u iman inay dhaawaca caawiyaan, waxaa ka mid a horta khaladka ay leeyihiin lacagtii Xamdi Charity ha laydinka soo qaado. Ta labaad, waxaa dhacday in ay YouTubeyo iyo dad yaryaroo dhalinyaro oo dhulkan ku nooloo dee maxay ummadooda ka mid ahaa ay soo waceen oo yidhahdeen eedda noocay Xamdi Charity iyo dadka wata oo maaragtay dee cay horta ninkii leh bay ku taala, waa caliyo qofkii ay ka timid unbay ku jirtaa. Midhana nimaan cunin ma qabtaan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa caadiyan, especially dumarku, waxaa la yidhi dumarka tu waliba waxay tahay ta kale ku tilmaantaa. Ta tuuga kugu lihi waa ta badagoys, way dhaaftay tuugo. Marka arahna loo kala eg waxyaabaha dadkaasi ay sameeyeen, tacadi weyn bay Xamdi Charity iyo habliya Xamdi Charity waday u geysteen.
Xamdi Charity aan kaa dhex galo. Waa hay-ad non government oo NGO ah. Dabcan waxaa tiri lacag badan bay ururiyeen. Iyagu ilaa hadda miyay Xamdi Charity amba dhul iibiyeen amba dad wax siiyaan? Programkaasi miyuu shaqaynayaa oo dad wax loo taray ma jiraan oo jira oo dadkaas dhibaatada soo gaadhaa?
Horta aan kuu dhameeye ee dadka carqaladan ku abuuray Xamdi Charity ma aha dad charity la garan karo heblaayo a wataa. Waa dad just tubaraacaho u yimid uun inay qalalaaseeyaan dadka. Xamdi Charity waa non profit organization.
Board of directors ma leedahay?
Ya, waa non profit organization, board of directors bay leedahay, anaana ka mida.
Adaa ka mid ah?
Anaa ka mid ah. Sida in la yidhaahdo adeer lacagta iiga soo qaad waa indhala-aan. Maalinkan maanta ahaynu joognana dee indhala-aan waqtigii laisku hagi jiray wuu dhammaaday.
Si fiican.
Waxaa dhacday in la yidhi Xamdi Charity lacagta ha soo wareejiso, dhul loogu ballan qaaday lagaga noqday oo la yidhi laydinma siinayo.
Yaa ballanqaadka sameynaya? Yaa se lacagta weydiinaya?
Ballanqaadka Maamulkaa sameeyey, maamulkaana ka noqday.
Maamulka Hogaamiye, Firdhiye uu markaa
Maamulkaa ka noqday. Weliba Farduus oo hogaam oo ah, maxay haytay, Xamdi Charity hormuudkeeda iyo Firdhiyo waa laysu keenay. Ma aha kutrikuteen iyo mala awaal, waa laysu keenay. Firdhiyo wuxuu yidhi maadaama aad non profit organization tihiin idinma siin karo, sababtoo ah NGO yo kalaa odhanaya nasi. Laakiin waxaa meesha ku jirta NGO badan baa dhul loo cabiray, qoladii indhoolayaasha loo cabiray, ina Dhakaawe iyo dhakhtar Saare Fariid waa loo cabiray. Dadkaasi iyaguba wuxuunbay qabanayaan oo howlgal weeyaan oo lagama xumo in loo cabiro. Laakiin waxaa meesha ku jirta ninkii dadka ugu goomoonaa ee nafti huraha ahaa ee maanta dhulyaalka ah waxa loogu diiday dhulka, dowladunbaa ka jawaabi karta.
Xukuumaddu miyay ku xidhay Farduus? Waxaan ognahay inay ka tirsaneed isla xukuumadda wasiirada, golaha wasiirada ee agaasimaha waxbarashada ay ahayd ee xukuumaddii Firdhiye uu hogaamiyaha ka ahaa.
Waa agaasimaha
Marna miyay jirtaa inay xukuumaddu iyadu tiri dhulkii baanu ku siinaynaa, laakiin bal maamulkii iyo wixii si wax loo dhisay, si wax loo maamulayay lagu soo wareejiyay? Miyuu arrinkaas dhacay?
Arrintaasi waxay ku dhacday, waxaa la yidhi dhulkana dhul dowladeed buu noqonayaa, lacagtana dowladda kusoo wareeji.
Marka programka dowladda markaa qabanaysa Dowli buu noqonayaa.
Programku dowli buu noqonayaa. Ha, programkana program dowliya ma ahayn, dowlina kuma aanaan lacag bixinin dadkii halkan wax ka dhiibay. Non profit organization weeye, waa entity ka madax bannaan dowladda.
Si fiican.
Markay taasi dhacdayna waxaa la yidhi dowladdu ku siin mayso dhul. Dowladdu NGO yay dhul siisay. Ninka maanta ka mudan ninka dhulyaalka ee nafti hura ahaa ee loo cabirayo dhulku meeshuu ka yimi iyo hawsha uu wado ma garan karo. Ma garatay? Waxaa meesha ku jirtaa dowladdu way diidi kartaa, waa odhan kartaa ma siinayno, laakiin ma odhan karto NGO baan kuugu diidaynaa markay intaasoo NGO oo kale Ay siisay.
ay siisay.
Ya Xamdi board of directors bay leedahay. Lacagtani lacag caadi ay Farduus wareejin karto ma aha. Board of directorsku qaynuun aanay gaadhinna Farduus ma qaban karto.
Si fiican, maadaama ay tahay organization oo non-profit oo gaar ah.
waa ka madax bannaan. Maanta halkanaynu joogno waad aragtay Catholic Charity kono walba center bay ku leedahay.
Si fiican.
Waxa ay Catholic Charity haysato waa non profit. Dowladda federal iyo maxay haytay statona ma daari karo, mana qaadan karo.
State Okay. Marka hadda xaaladdu xaggee taagantay? Dowladdii, xukuumaddii waxaa tiri iyadu waxay tiri hawshii nagu soo wareejiyo, aanu federaal garayno ama aan dowladdii ka dhigno oo governmentiga hoos timaado, si aan markaa hawshaa u qabanno, u dhisno, u maamulno. Farduusi way diido, waxay tiri anigu de waxaanu nahay hay'ad gaara oo ka madax bannaan. Ilaa hadda Farduus miyay wax shaqa ah qabatay ama dhul ha noqda iibiso amba waxay dhisto?
Way qabatay. Farduus ma aha inay diiday ee qawaaniintaan ogolayn. Qawaaniinta sharciga ee u degan non profitka baan ogolayn in xoolahani dowli noqdaan oo lagu wareejiyo. Midda kale, hadda waa la dhagax dhigay. Farduus dhul bay iibisay markii loo diiday dhulka. Dhulkaa la iibiyey lacag baa gashay, dhismaha lacag geli lahayd baa dhulkii gashay. Waxaa already intaasoo company baa bidding sameeyey. I believe last time, maxay tahay, companygii dhisi lahaa dadkii saxeexay doortay baan intaanan iman ka mid ahaa. Hawshaasi way bilaabatay, wayna socotaa. Waxaa dadkan loo qabanayaana wax kale maaha, waxaa loo samaynayaa hooy lagu daryeelo.
Oo permanent ah.
Xamdi Charity waxay samaynaysaa hooy lagu daryeelo ninka dhulyaalka ah ee nafti hura ah. Maalinta Xamdi Charity laga waayo hoyga ah, dee haddii la shiidaya ha la shiido, laakiin in kutirikuteeniya waxaan jirin maaragtay laysu soo barkado way fool xun tahay. Hadda waxaa jira gabdho dhisaya wadada Ceerigaabo iyo isku xidha Laascaanood, lacag bay ururiyaan. Waxaan filayaa inay charity yihiin. Wax daba joogo lacagtiina soo wareejiya leh maan maqal. Kuwaa jira yidhi agoontaanu caawinaynaa, xataa ma maqal non profit organization ay form gareeyeen, laakiin lacag bay ururiyaan. Wax dowlad iyo maamula oo daba jooga oo leh lacagtii hala keeno maan arag.
Marka waxaad aaminsan tahay in Farduus iyo Xamdi si gaara Xukuumaddu ay target u noqotay.
Target ay u noqdeen.
Waxaadna taa ku cadaynaysaa baad leedahay, macnaa waa tan dowladdu le lacagta soo wareeji, haddii kale wax kuma siin karno.
Ha. Diidayba inay siiso.
Inta hadda ay socoto dhismahaasi, dadka bukaanka ee dhuljiifka ah, hay-addu miyay wax u qabataa, hadday noqoto wheelchair loo soo iibiyo, baabuurta curyaanka, Gurya la siiyo, meel kale oo laga bixiyo?
gurya. Ha, hay-adda oo qurihii waxuma qabato. Horta lagu eedayn maayo dowladdeena, laguna gowrin maayo waxbay qaban waayeen, sababta waxbaba faraha kumay hayaan.
Si fiican.
Yani gar allay taqaan.
Si fiican.
Laakiin iminka saddex guri baa u furan raggaa dhulyaalka ah. Saddexda guri qaarkood dad muxsimiin oo anigii adigoo kale abaa sadaqadaystay, ijaar lagama qaado.
Guryaha ay ku jiraan.
Halkan waxaa laga ururiyaa lacag 10 10 doolara oo bishii $3,000 noqoto oo raashinkooda. Markaan ogaa waxaa lagu diri jiray Aadan Weli. Hadda se maaliyadday tagtaa, sida ay u gaadho kama warami karo, laakiin lacagtaasi Minnesota way ka tagtaa, wayna ka duwan tahay lacagta aanu u ururino dowladda iyo siboorkeeda. Waa lacag dhaawaca oo qura loogu talagalay raashinkooda iyo dholool maalmeedkooda. Waxaa loogu deeqay maxay tahay lifts, waxaa loogu deeqay maxay haytoy de waxyaabaha adawaadka loogu adeego oo dhan, hadday wheelchair tahay, hadday diaper tahay. Yacni dad muxsimiina baa u kacay, ma helaan dhaqaale dowladeed.
Kolley hadday tusaale waxaa soo qaadatay Catholic Charitiska siday u dhaqmaan. Haddii ay Xamdi aynu saasoo kale u eegno, Xamdi Charity, dadka qaar baa odhan kara Xamdi mucaaradka ayay raacday iyadoo oo non profit gacanta ku haysta. Non profitkuna waa inuu ka madax banaanaadaa siyaasadda, saynu ognahay. Miyay jirtaa iyadu in ay qola mucaarada raacday ama mucaaradku ay u isticmaaleen xukuumadda ama waxyaala noocaasa, miyay jiraan?
Maya, wax allaale wax mucaarada oo Xamdi Charity bilkhusuusa, dee Xamdi kale meesha hadda nagama joogto.
Si fiican.
Aniga oo aan ogolaynba inaan siyaasadaha dhex galo ayaa board of directorskiina meesha ka joogtay.
Si fiican.
Waa Farduus. Farduus waa shaqaale dowladeed, waa agaasimaha wasaaradda waxbarashada. Farduus kama qayb geli karto loolan siyaasadeed oo ay qof gaar ah soo garab istaagto. Farduus dowladda maamulka haysay ka mid tahay.
Si fiican.
Laakiin Farduus iyo Xamdi Charity waa loo midoobay, dowladduna gowris iyo gacan bidaxayn ayay u geysatay, sababtoo ah anigu waxaan qabaa ninka dhulyaalka ah ee naftii hore ah nin ka mudani in aanu geegigeena ku noolayn, mana ay ahayn in dhulka loo diido, laakiin way dhacday.
ayay Maxaad kula talinaysaa hadda xukuumadda, iyo maadaama hadda xukuumad cusub ay dhalatay, still madaxweynuhu waa Firdhiye, 5ta sano ee soo socota?
Firdhiye.
Firdhiye iyo Farduusba fariinta aad u dirayso, iyo Xamdi iyo dadka Xamdi wax siiyaba, fariinta aad u dirayso.
Horta Firdhiye waa madaxweynahaygii.
Si fiican.
Xoog iyo xoolaba waan ku garab istaagay.
Si fiican.
Xaqna waan u leeyahay wixii dhaliil ah inaan u sheego. In la isxantaa xun. Firdhiye waxaan ku boorinayaa, awal maamul yar oo aan waxba gacanta ku haynin oo 2 sanadooda oo ku meel gaadhu hayay, maanta meeshii uu ku socday wuu gaadhay. In aanu qool ugu jirin saddex nin oo xiqdi iyo xumo iyo qabiil iyo wixii laga guuray xambaarsan aanay gaar ula xanshashaqin, in uu goboladaa isu yimi ee uu mas-uuliyadooda qaaday inuu cadaalad iyo sinaan ku maamulo. Taasaa aakhiradiisa iyo adduunkiisaba u fiican. Haddii ay jirto xinif uu ka tirsanayo Xamdi, kama tirsan karo organisation ahaan, uu ka tirsanayo Farduus, waxay ahayd in hoos loo xalilo, may ahayn in dhaawaca dhibaataysan ee aanay cidi waxba tarin ee bannaanka taagan intii xume laga buuxiyo, la bahdalo, kaamarada loo qaato, la yidhaahdo naagta lacagta ka soo qaad.
Si fiican.
In Farduus sidii ay dowlad tahay lagu bannaan baxo oo gaadhigeeda la shiido umay qalmin.
Marka gaarigeeda lagu shiidaa magaalada Laascaanood oo lagu mudaharaadaa.
Waa la shiiday, waa lagu bannaan baxay. Yaa dowlad iyo dadweyne waa loo kala hari waayey, waana qaranbila oo hawl aanay faraha soo gelinin kamay dhicin ilaa maalintii dhiig bay faraha kula jirto dhexday u xidhnayd. Qurbaha markay timidna sidii ay badhiwale Maxay tahay bay rabadaan oo dhan intaasoo diyaaradood isaga degaysay, wax kalena dhulka umay iman. Ninka naftii huraha ah ee dhulyaalka noqday inay hooy lagu dayactiro u samayso ayay u timid, tii bayna weli dabada ka wadaa.
Dabcan waxaa laga yaabaa dad badan oo ina daawan doonaa inay fikraddan kula qabaan, kuwa aan iyagu fikraddan aan kula qabin ee u arkaya inay Farduus khaldan tahay ee shacabka ah, ma aha xukuumadda, shacabka ayna dhegaysanaya, maxaad iyaga odhan lahayd ood fariin u diri lahayd amba sidee wax ku xaqiijin karaan?
Shacabku waa anigii adigoo kale, shacab gare allay taqaan. Xamdi markay halkaa noogu timi, hadday nagu tiray dhaawacoo dhan baan dayactirayaa oo ay markay Lascaanoo tagtay ka baxday, waa dee waa wax lagu qabsan karo. Marnaba ninka dhulyaalka ah waxaan ahayn Xamdi noolamay iman, nagagamay lacag qaadin. Lacagtaasna waxaa hoy loogu samaynayaa mar hore iyo mar dambaba ninka dhulyaalka ah. Ninka maanta haddii aanu helin hoy lagu daryeelo, harqoodaaladii qolqoladu ku qurmaya. Ninka dhulyaalka ee nafti huraa ah ee duqsiga sankiisa saaran aan saa iska dhihi karin, nin ka fadilani ma jiro, kaasoo quray kabaha u ilatay. Dowladda iyo dadkaba waxaan ku boorinayaa, haddii aad doonaysaan dhaawaca in la dayactiro, in badan oo diihaalkii iyo dekenihii ka soo gaadhay dagaalada aan kaar la dikaamaya ayaa ina weheliya, kuwo aan kici karin dabada ku hadaafayaynu leenahay, kuwo heetinaya oo aan lugta soo laabanaynin baynu, kuwo caloosha kiish ku sitaynu leenahay oo saxaradii kiish ugu jirto. Hawl weyn baa inoo taalla. Qofka keliya ee u guntaday rifiq ka mida hawsha inuu qabto, inta aynu dhagaxa la daba joogno aynu guntano oo hawsha inteeda kale qabanno. Talabaad, dowladda waxaan leeyahay, qof qura idinka kafaalo qaatay ninka keliya dhulyaalka inay hooy u samayso. Xamdi waxay kafaalo qaadatay in ay ninka dhaawaca ee dhulyaalka ee nafti hura ah hoy u samayso. Hawl adduun oo dhan baa dowladda u qabya ah. Dal 30 sannadood la cagacagaynayey oo wax walba u baahan baa sugaya. Dowladdu maxay u daba jabsanaysaa Xamdi? Rifqa yar ee Xamdi ay mas-uuliyaddeeda qaaday maxaa loo daba joogaa? Maxaa hawsha inteeda kale loo qaybsan waayey?
Dabcan halkaasaynu ku dayn doonaa oo aynu weliba aanu halkan ugu baaqayna haddaanu nahay warbaahinta United Somali TV in haddii xukuumadda amba ha noqdo wasiirada kala duwan amba cidda shaqo ku yeelan kartaba ay nagala soo xidhiiri karaan hadday iyagu u baahan yihiin inay waraysigan wax su-aala amba wax caddayna haddii ay doonayaan inay kusoo kordhiyaan, ha noqoto mid taageerida amba mid ka hor imaada. Waa anigoo Mustafa Ceegaaga, United Somali TV, Minnesota. Eed waad mahadsantahay, Shukri Xaaji.
Idinkaa mudan.
Aad iyo aad.
My pleasure.
Thank you, welcome.